Farxaan anaa halkan maanta uga yeedhayaba. Shacabka reer Somaliland baa maanta Farxaan saadinaya oo le Farxaan baad ku wareejinaysaa. War haddii rag la tabayo naloo saadinayo, war noo kaalaya, shacabkaa idin tabaya baan leeyahay.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal, Rooda Cabdi Muuse, oo halkan ah hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa kula hadashay warbaahinta, ayaa waxa ay sheegtay in urur siyaasadeedka Ogaal ay uga gacan haadinayso halkaasi guddoomiyaha shirkadda Faako, Farxaan Xaaji Cali, oo ah siyaasi weyn. Waxayna sheegtay in halkaasi in shirweynaha urur siyaasadeedka Ogaal lagu dooran doono hoggaan cusub, islamarkaasina ay u yeedhayaan siyaasiga Farxaan Xaaji Cali. Waa sidai hadalka u dhigtaye. Waxayna tidhi: maanta urur siyaasadeedka Ogaal aad wareejinayso, warkaas maxaa ka jira?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta walaal, maanta dee anugu madasha kumaan lahayn hadal. Shirkii golaha dhexe ayuunbaa meesha ka furmayey. Markaa guddida qabanqaabada iyo shir guddoonka iyo xogayaha guud iyo introductionka iyo guddida kale ayuunbaa maanta hadalka lahayd. Marka anugu madasha maanta hadal kumaan lahayn, laakiin waxaan ka jawaabayaa kelmaddan aad weydiinaysaa, ururkay wareejinaysaa. Horta tan iyo maalintii aan ururka Ogaal aasaasay, mar kasta waxa uun laylahaa Roodo Kulmiya iyo ina Biixaa dhisaya, haddana ina Xaashibaa ururka leh, haddana waxa ay gelaysaa Mideeye. Maantana horta waxaa leeyahay ururkii way wareejinaysaa. Waxaan leeyahay hees baa waxay odhan jirtay, hadal hayntu waa sharaf haddaad tahay qof horu maray. Waxaan doonayaa hadal hayntan weyn ee maanta big issue-ga ku noqotay bulshada reer Somaliland ee ah nin ganacsadaahoo weliba reer Saaxilo baa Ogaal la siinayaa, Farxaan Xaaji Cali. Waxaan leeyahay ina Xaaji Caliyow, dadka reer Somaliland waxay og yihiin inaad tahay inaan shaqaystay oo lacag wanaagsan haysta oo dalkiisa iyo dadkiiska maanta dadkaagu waxa ay garanayaan kuwa shaqaystay inay u baahan yihiin inay maanta iyaga u shaqeeyaan. Marka Farxaan baan anigu halkan uga yeedhaya. Ninkaa horta dee laysku kaayo kabay ayaa leeyahay bulshada reer Somaliland ayaa Farxaanow Ogaal kuugu yeedhayso, kugu leh noo shaqee walaal, haddaad adigu shaqaysatay annaga maanta noo shaqee. Farxad bay noo tahay rag loo yeedhayo inaanu dareemayno in dadku tabayaan. Ninkaa halkanaanu uga yeedhaynaa Ogaal. Waxaan jecelayn halkan uga hambaliyeeyo rag badan oo reer Somaliland ay dhisay, horumarkayga iyo guushayda ka shaqeeyey, oo agaasimayaal leh oo xisbiyo qaran ku jira. Waxay raggaasi garanayeen inay Roodi tahay ina reer Somaliland oo qaranka loo dhiso. Iyagoo xisbiyo leh oo xisbiyo ku jira ayay lahaayeen Rooda waa inan u baahan in qaranka loo dhiso. Dhammaantiin raggii dhisayow waan idiin mahad celinayaa. Waxay geliseenna qaranka ayaa geliseen iyo dadkiinoo gabadh la seexanaysa oo aan garan doonin waxa la geliyey ma noqon doono fariinta. Walaal, horta 120 xubnood baa maanta golaha dhexe halkan lagu ansixiyey. Waxaa loo baahday in Ogaal u baahan tahay inay hesho capacity weyn oo ay ku hanato xisbinimada. 120-ka xubnood ee golaha dhexe ee aanu maanta ansixinay lixda gobol ee Somaliland bay ka kooban yihiin. Farxaan anaa halkan maanta uga yeedhayaba. Waxba kama jiraan. Qolyo reer Wadaniyaa beri dhawood lalahaa Xirsi baa lacag bixiyey. Ogaal reer Somaliland baa dhistay. Waxaanan shacabka u ballan qaadayaa in cududa dihin ee dhallinyaradu qaran ka qabsato wakhtigoodii bayin. Lacagna layma celin, lacagna maan siinin. Inan qarankan u halgamaysa baanay. Halka aan dhigayana waa la dhigaya inta ka
Xaqiiq ahayn inaad ururkiiba ku wareejisay.
Shacabka reer Somaliland baa maanta Farxaan saadinaya oo le Farxaan baad ku wareejinaysaa. War haddii rag la tabayo naloo saadinayo, war noo kaalaya, shacabkaa idin tabaya baan leeyahay. Shacabka reer Somaliland, hablaha iyaga iskuullada iyo jaamacadaha dhigta role model baanu ahay inay dalkooda ku tartami karaan. Ogaal baanay u wada cayoon doonaan, ballantaana horey u qaadan hankana iyaga.
Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.